Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey isbedeladii siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay tii baarlamaanka federaalka iyo madaxtooyadu ay xilka kaga xayuubiyaan Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa. Waxa ay ka digeen in tallaabooyinkaasi ay wiiqayaan dadaalada laga gaaray isafgaradka siyaasadeed ee ku saabsan doorashooyin wakhtigooda ku dhaca, islamarkaana ay carqaladeynayaan ajendaha dib u habeynta Soomaaliya, ayna burburinayaan oo ay keeni karaan xasilooni darro dib u celin karta guulihii iyo dadaaladii la gaaray ee muhiimka u ahaa dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Saaxiibadu waxay si joogta ugu baaqayaan wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorasho ee sanadka 2020. Taasi waa sababta aan u soo dhoweynay go'aamadii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiima oo horey loo qaaday si loo gaaro yoolkaas, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiisyadii 22-kii Luuliyo lagu gaaray Dhuusamareeb iyo wakhtigii loo qabtay shirka ay isugu imaanayaan madaxda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka, hoggaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah ay isugu keli yeelayso arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, sida bayaanka lagu caddeeyey. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya in keligiis dadka kale uu ku qasbo nuuc doorasho waxa uu noqon doonaa mid aan sharci ahayn, lamana dhaqangeli karo haddii uusan helin taageerada lagama maarmaanka u ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Beesha caalamka ayaa booriya dhammaan dhinacyadu inay magacaabaan xubnaha guddiga farsamada si ay ugu diyaargaroobaan fududeynta shaqadooda si loo dhammaystiro ka talabixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka Dhuusamareeb oo loo ballansan yahay bartamaha Agoosto 2020. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqsi ah loo magacaabo dhammaan xubnaha ka mid noqonaya guddiga farsamada, waxaana diyaar u nahay fududeynta howlaha guddiga si howshaasi loogu dhammaystiro muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo soo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Hadalka beesha caalamka ayaa ku soo aadayaa xilli dhowaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya shirkoodii ugu horreeyey oo ay yeesheen ay uga digeen beesha caalamka inay soo farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen xukuumaddii baarlamaanka kalsoonida uu kala laabtay, Mahdi Maxamed Guuleed, waxa uu ku adkaystay in beesha caalamka ay tahay inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.